Go'aanada dowlad goboleedyada saameynaya waxaa laga dhigay awoodaha u gaarka ah.
Xildhibaankii inuu wasiir noqon karin, wasiirkiina xildhibaan noqon karin. Qodobkan aada u muhiim u yahay.
Dastuurkii ayagaa noo keenay, ayagaana qarribaya.
Guddoonku haddii uu ka tirsan yahay xisbi, waxaan rabnaa inuu yahay qofka guddoomiyaha ah inuu xilkii xisbiga iska dhigo.
Haddaan aqoon loo baahnayn, dhallinyaradeenna aynu waxbarayno dee toosa looga saaro, ha la yidhahda waxbarasho loo baahna, waayo aragnimo loo baahan yahay. Qof kastoo nool waayo aragnimo waa leeyahay.
Admissionka dowlad goboleedyada marka la dhisaayo dhismahooda iyo khilaafaadka iyaga dhex yaalla iyo go'aanada dowlad goboleedyada saameynaya waxaa laga dhigay awoodaha u gaarka ah aqalka sare u gaarka ah, oo chapter markii la tago chapter 6 oo maanta bilaabanaya ayaad nuxurkeeda ku arki doontaan. Intaas intii aan iloobana waxaan rajaynayaa inay iga cudur daartaan, laakiin secretariatka ayaa qabto aragtiyadiina halkaasaa. Cutubka lixaadaan maanta bilaabeynaa. Senator Siciid Cowka ayaan rabaa inuu dul maro cutubka lixaad. Labaa loo qeybiyey, laba madax iyo laba madax. Marka Senator Siciida idiin faahfaahinaya, laakiin cutub muhiima waaye oo labada aqal awoodihiisa iyo jurisdictionska iyo awoodaha ay kala leeyihiin la xiriira.
In cutubkii inta laba loo kala jaro iyo xildhibaankii jinaaxa labaad ama qaybta kale ee la jaray uu ku soo laabtaa aad bay u adkaanaysaa. Marka taladaanu soo jeedinaynaa, guddoonkana u soo jeedinayna, haddayna la qaataan, waxa weeye inaan la kala reebin cutubkoo dhan, oo xildhibaanku cutubkoo dhan meesha aragtidiisa meeshuu uu ka dhiibanayo ka dhiibto, balse uu caddeeyo qodobka uu ka dhiibanayo aragtida oo dhaho qodobka 80aad, qodobka 84aad ee sababaha, qodobka 90aad uu saa u dhiibto, kabacdina ay minutiska u sahlanaato howlwadeenka qoraya inuu qabto meesha uu xildhibaanku aragtidiisa ka dhiibanayo. Taladaasaan soo jeedin lahayn, xildhibaanadana talaan u soo jeedinay, guddoonkana waxaan u soo jeedinay taladaa odhanaysa in laysu furo oo aan la kala reebin oo cutubkao dhan ay xildhibaan, maadaama xildhibaano badan isqoreen oo ay adkaanayso inuu xildhibaanku mar kale ku soo laabto.
Guddoomiyuhu markuu noo soo bandhigayey oo warbixintayna siinayey, Idow Xuseen Idow inuu dhegeystaan jeclahay. Guddoomiye Xuseen inuu dhegeystaan jeclahay. Point of orderka waxaan u qaatay ayagoo shaqo wanaagsan qabtay markuu uu ka hadlaayey xisbiyada 10%-ka. Macnaha annagu waxaan soo jeedinay in aan xisbi la oran karin weli, ururaa lagu darayaa maan meesha xisbiga in laga saara ururada tartama. Xisbi tartamayaa ma jiro. Xisbi waxay noqonayaan markay boqolkiiba nisbadda lagu heshiiyo ay noqdaan. Marka ma ahan in lagu daraye, xisbigaa laga saarayaa, ururada tartamayaa la leeyahay.
Xildhibaankii inuu wasiir noqon karin, wasiirkiina xildhibaan noqon karin. Qodobkan aada u muhiim u yahay. Talooyin marka ummadda Soomaaliyeed dhan waxay isku raacday qodobkan labadan hay'adood in la qaado, sababtoo waxaa meesha ka dhalatay waxa loo yaqaano dana isdiidan. Waxaa isdiidan wasiirkii oo xildhibaan ah haddana ka shaqaynayo xafiiskii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadii, la xisaabtankii adkaana, baarlamaankii waxaa ku dhacaya macni daro. Xildhibaankana markii hore uu rabo inuu xildhibaan soo noqdo, awooddiis wuxuu soo gelinayaa inuu wasiir noqdo. Markuu wasiirka noqdona wuxuu isku dayayaa in markuu waayeyna mucaaradu noqonaya, markuu noqdona xukuumadii inuu difaaco bilaaba, marka xukuumadii inay shaqayn weyso. Qodobkan si fiican ugu fikira, dalkan wuxuu xeeliya labadan awood kala saara.
Siduu kiisii kii hore u qornaa, kii hore 25 buu sheegayey, laakiin ugu yaraan 25 buu lahaa. Idinkuna ugu yaraan inaad tidhahdaan, laakiin waa inay noqoto markaad tidhahdaan horena loogama socdo, gadaalna loogama socday ayay sheegaysaa. Isla maaragtay qodobka 83 faqradiisa maaragtay e waxay sheegaysaa aqoontu inay noqoto heer jaamacadeed. Jaamacaduhu shahaadooyin badan bay bixiyaan, diblomay bixiyaan, short courses bay bixiyaan. Waa in la caddeeyaa oo la idhaha shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Laakiin shahaado jaamacadeed haddaad tidhahdaan, dood badan baa la gelin karaa oo hadhow toole maaragtay ayadaa ka lagu bixi doonin. Isla maaragtay qodobka waxaa sii raacsan waayo aragnimo u dhiganta. Waa ta xuquuqda dadka waxbarto dhan lagu dulmiyo. Waayo aragnimo u dhigantaa ma jirto, waa in toos loo caddeeyaa, la idhaha shahaadada heerka koowaad ee jaamacadeed. Haddaan aqoon loo baahnayn, dhallinyaradeenna aynu waxbarayno dee toosa looga saaro, ha la yidhahda waxbarasho loo baahna, waayo aragnimo loo baahanya.
Qof kastoo nool waayo aragnimo waa leeyahy, wuxuu kusoo waayo arkayba, qof intuu soo noolaa wuxuunbuu soo arkay, marka waayo aragnimo waa leeyahy. Marka waa in toos loo yidhaahdaa waa shahaado jaamacadeed ee heerka koowaada. Waayo aragnimo 3 sana buu sheegaya golaha shacabka, ka kalena 5 sano. Marka qof kastoo sidaan da'da kusoo sheegnay waayo aragnimo waa yeelanayaaye. Haddaan waayo aragnimada si gaara loo cadaynayn oo laleeyahayn waayo aragnimo arrimaha bulshada la xidhiidha, tu maamul la xidhiidha, tu maaragtay ka shaqe, haddaan la caddaynayn waa in laga saaraan iyadana qabaa. Qodobka 84, sababaha lagu waayi karo xildhibaannimada ama xilka xildhibaanka, kiisa koowaad faqradiisa B, iscasilaad xildhibaanka baad tirahdeen. Inta badanna dastuurka meelahaad ku qoraysaan waxaad leedihin xildhibaan iyo senator waa isbarbardhigaysaan. Marka taanida inaa isbarbardhigii ka tegine aad tidhaahdaan maaragtay xildhibaanka ama senatorka wuxuu ku waayi karaa iscasilaadda aad ku dartaan oo xildhibaan keliya kusoo koobin, sababtoo meelo badan oo ka mida maaragtay soo jeedintan dastuurka qabyo qoraalkiisanba waxaad ku tidhahdeen waa labada mid waad xusiisay. Xarafka F ee qodobkaa 84 oo ah xildhibaanku inuuna aqbali karin xil kaloo dowladeed heerku doona ha noqdee, runtii kaa inaad cibaadaysateen oo danta dalka aad u daarateen ka taliseen ayaan aaminsanahay. Dalkeenan wuxuu hore ugu socon waayey xildhibaan ahna wasiir, wasiiradii quality ma yeelanayaan, sababtaa wax lagu khasban yahay tiro kooban oo xildhibaana in wasiira laga soo xusho, halkii Soomaalida maaragtay malaayiinka laga soo dhex xulan lahaa dad awood iyo kartoole inay hogaamiyaan hay-adaha fulinta, xildhibaankuna uu shaqadiisa gaar ugu noqon lahayd la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Marka dowlad micnala haddii aan rabno aynaa danteena eegayn, waa laga yaabaa saa u badantii waa ka soo horjeedsan doontaane, danta dalka ee aad u dhaarateen dhaartiinima wada xasuusinaya haddii aad xasuusataan, aynu kala saarno xildhibaannimo iyo wasiir, aan kala reebno xukuumadda iyo golahayaasha dowladda maaragtay ha kala saarnaadaan, saddexda gole ha noqdaan golayaal kala madax bannaan. Marka aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan filayaa xildhibaanay nala miday haayeen, laakiin ra'yigii dadweynaha Soomaaliyeed bay qaateen, waanan idinku taageersanay runtii.
Qof kasta oo noqda madaxweyne xilkana uga dega si aan xilka xayuubo loogu qaadin, wuxuu ka mid noqonayaa aqalka sare. Waa sax. Marka waxaa fiicnaan lahayd in lagu daro labada guddoon ee aqalka sare iyo golaha shacabka, iyagana markay xilka baneeyaan si dastuuriya ama nidaam u baneeyaan in lagu daro iyagana aqalka sare, waayo haddii kale waxay noqonaysaa dhinac u raran oo waxay noqonaysaa mar walba in aqalkii sare dhinac uu u rarmo. Marka waxaa soo jeedin lahayd ama soo jeedinayaan aragtideyda in lagu daro guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare markay xilka baneeyaan si nidaam ay ku baneeyaan in lagu daro aqalka sare, iyagana xubin sharafeed ay meesha ka noqdaan. Markaa firo beeshka 41, qodobka 87 farqadiisa labaad iyo saddexaad waxay leeyihiin doorasho xilligeeda laga soo hormariyey. Sida haddaa laga dhawaajiyey, doorasho xilligeeda laga soo hormariyey waa la fahmi karaa. Waxaa la yidhi 3 sano u dambeysa madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay inuu doorashada oo inuu baarlamaanka kala diro. Marka madaxweynihii la doortay ee baarlamaanka doortay, sidee u dhacaysaa in madaxweynaha uu kala diro baarlamaan doortay? Marka qodobkaas waxaa u malaynaya waa farqo cusub in laga saaro meesha ee baarlamaanka awooddiisa aan la dayicin. Madaxweyne haddii aan dooranay haddana la yidhahdo isaa idin kala diri karo, xoogaa waxaa la yidhahdaa mudul qofkii dhisaa ka weyn baarlamaanka madaxweynaha golaha shacabka iyo aqalka saraa doortay. Marka qodobkaas waxaan rajaynayaa in meel laga meesha laga saaro. Farqada saddexaad iyo afraadna waxay qoraysaa in markuu la tashado xisbiyada ayaa la yidhi. Dalka waa ognahay xisbiya weli kama dhisna, ururaa jiro iyo guddiga doorashooyinka la yidhi. Marka haddii madaxweynaha uu la tashanayo xisbiyadii qaran ee aan weli dhisnayn, marka sidee u dhacaysaa marka in madaxweynaha intuu ka keenaya marka xisbiyadu la tashanayo? Marka waxaan rabaa qodobkaas in meesha sidiisaba laga saaro. Madaxa labaad, qodobka 90aad, xogeyaha guddiga baarlamaanka golaha shacabka iyo xogeyaha waxaa la yidhi marka iyo aqalka sare, waxaa la yidhi waxaa shir guddoominaya ama madax noqonaya guddoomiyaha xogeyaha aqalka sare. Marka waxaan rabaa in laga dhigo xogeyaha golaha shacabka inuu noqdo madaxaas. Markaa fiirino awoodaha u gaarka xilka xayuubinta.
Sorry, marka qodobka haddii 95 la yidhi waa 97. Marka waxaan rabaa insha Allah in qodobadaasi si aada looga fikiro.
Guddoonku haddii uu ka tirsan yahay xisbi, waxaan rabnaa inuu yahay qofka guddoomiyaha ah inuu xilkii xisbiga iska dhigo. Taa waxay keenaysaa qof walba oo ka tirsan xisbiya haddii lagu imaanayo xisbi walba inuu u yahay dhexdhexaad, sababtoo ah hadduuba xisbi ka tirsan yahay oo uu yahay qof dhexdhexaada, haddana tuhun baa dhalan kara, bini aadan baa nahay. Marka inuu si u qanciyo xubnaha uu guddoonka u noqday xilka kaleo xisbiga inuu bannaanka uga imaado, taasaan xoojinayaa. Halkan waxaa ku qoran qodobka 92aad xilwaayidda guddoonka oo ay sheegayso waa inay jirto marka la leeyahay xadgudub iyo waxa uu sameeyey dembiyada, haddaanay jirin maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga faraqba u dhexeeya. Maxkamadda dastuuriga ah dowlad goboleedada, dowladda gudaheeda, ra'iisul wasaariya madaxweyne hadday isqabtaan, wax kasta hadday dhacaan, dowladdaas dastuurka ayay ku xukumaysaa. Marka waxaan leenahay waa inay jirto maxkamadda dastuuriga ah, arrimahaasna ay u xil saaran tahay. Taasaan iyadana uga gudbay. Qodobka 95aad, kulamada wadajirka ee labada gole, ansixinta xaaladda degdega ah iyo xaaladaha deegaanka baarlamaanka ka mas'uula la yidhi. Waa ogtihiin maanta marxaladan ku jirno, waxaan ku jirnaa waddanka in lagu soo xadgudbay, waxaan ku jirnaa in xuduudaheennii iyo maaragtay madaxweynuhu maalin walba u dhoofayo inuu ka ololeeyo Soomaaliya mid ah. Marka baarlamaanku miyaysan awood u lahayn xilligan inaynan doorashaba geli karayn oo ay ku soo saaraan qaraar inaan xilligan ahayn xilli doorasho la galo? Marka awoodahan oo dhan haddii la siiyey, maxaa u diidaya inay baarlamaanku soo jeediyaan xilligan xaalad adag, xaalad abaareed, xaalad amni intaba haddii lagu jiro inaan waddanka doorasho ka qabsoomi karayn?
Dastuurka ayagaa noo keenay, ayagaana qarribaya. Horta saaxiibkay Xuseen Iidow iyo tiimkiisa waxaan rabaa inaan dhaho caasimadda maqaamkeeda iyo matalaadooda iyo doorka caasimaddu ay noqonayso waxaan rabaa horaa looga hadlay. Waxaan rabaa marka guddiga dastuurka soo celishaan u sooma celin. Maya. Waxaan rabaa marka inaan horaa looga dooday, waxaana loo batay xulashada labaad. Marka xulashada labaad ay noo tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan doodayda gudagalo. Qodobka 82aad, cutubka lixaad, qodobka 82aad ee tirada xildhibaanada waxaa laga dhigay 275. Waxaan ognahay in dastuurkii kumeelgaarka uu qeexayay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu noqonayo xubin sharafeed. Waxaan rabnaa marka xubin sharafeedkaas inay guddigu ay caddeeyaan ma sida uu noqonayo, ma codow yeelanayo mase cod ma yeelanayo. Waayo waxaan ognahay madaxweynihii sagaalada jooga hadda, madaxweynaha hadda joogana waa joogaa, tiraday ka gelayaan tirada xildhibaanada. Taa intaa kadib tirada aqalka sare marka laga hadlayo dastuurkii kumeelgaarka qodobkiisa sagaalaad wuxuu qeexayay in maqaamka iyo matalaadda caasimadda iyo xubnaha ay yeelanayso in lagu caddaynayo, lagu qeexayo dhammaystirka dastuurka. Waxa laga doodayo waa dastuurkii. Maqaamka iyo matalaadda caasimadda xaggay ka soo gelaya? Haddii aad tiriheen aqalkii sare waa 54 oo sidii hore u qoreed ah, waxaan rabnaa gobolka Banaadir xaguu ka soo gelaa. Waxaan rabnaa iyadana taas inaad qorshaha ku darsataan, waayo sidaan hore u sheegaba dooddu waxay u badatay xulashada labaad. Xulashada labaadna waxaa ka dhalanayo in gobolka Banaadir uu yeesho xubnaha aqalka sare. 54aadna ku qorteen meeshan. Intaa kadib waxaan rabaa qodobka 84aad, sababaha xilweydidda xildhibaanka.
Waxaa lagu soo daray oo aan hore ku jirin in qofku xildhibaanku wasiir noqdo inuu weynaayo xubinnimada. Taas waxba kama qabo, laakiin haddii xildhibaanku uu wasiir noqon karo, waxaan rabnaa in xildhibaanku uu saraakiisha iyo xilalka ciidankana uu qaban karo. Haddiiba xildhibaan xil kala qaban karo, waxaan qabaa aniga taa in lagu daro, waayo agaasimaha iyo wasiirka farqi weyn uma dhexeeyo.